شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, weli waxaan guda jirnaa duruustii aan ka qaadina axkaamu alxaji waalcumra, xajkii cumrada axkaamta ay leeyihiin. Waxayna isla soo gaarnay darsigii 13aad. Waxaynu guda jirnay meeshaan uga hadlaynay sunanulxaji, xajka sunooyinka uu leeyahay iyo aadaabta uu leeyahay. Sunooyinka wax badan oo ka mid a waan soo aragnay. Waxaan hadda ka hadli doonnaa biidnillaahi tacaala sunanulrajmi, dhagax tuurka. Markii rajmiga ama buuraha la tuuranayay, sunnooyinka la sunneeya maxay yihiin? Qofka marka uu dhagax tuurashada uu gelayaay, waxaa la rabaa arrimaha soo socda inuu sameeyo. Kow waa ma inuusan ka bilaabin marka uu gaaro magaalada Mina shay oo aan tuuryo ahayn. Mina markaad gaadho ama meesha Mina la yidhaahdo, markuu qofka xaajiga gaaro, waxa ugu horeeyo uu bilaabayo waxaa weeyaan tuuryo weeyaan. Sababtoo waxay culimmadu leeyihiin waa taxiya oo kale ama salaam bay u tahay oo maalintaas markii la fiiriyo, macnaa maalintaas oo mar walba ma ahan. Maalintaas Mina markaad tagto oo aad tuurashada bilaabaysid, waxaa leeyahay waxaad Mina lagu salaamaya waxa weeyaan dhagax tuurashada ama jamra ama buurta in la tuurto. Waxaa kaloo sunno ah inuu sameeyo la doonaya qofka dhagax tuurashada sameynayay inuu talbiyadii joojiyo mar haddii tuuridda uu bilaabahayo. Dhagax tuurashada markuu bilaabaya, talbiyada ama labeyk allahuma labeykadi waa joojinayaa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam soo u talbiyeysanayey markuu yimiday meeshan Mina la yidhaahdo oo dhagax tuurashada uu bilaabay, talbiyadii waa joojiyey, takbiir ayuu ku bedelay, Allahu akbar baad leedahay. Waxaa kaloo sunno ah in qofka uu takbiirto dhagax kasta marka uu tuurahayo, quruurax kasta marka uu gamayo inuu takbiirto ayaa sunnada ay tahay. Welibana yacni waxaa ku tuurayaa gacantiisa midigta, bidixda maya, haddaynan ka go'neen bidixda kuma tuuraya, gacanta midig ayuu ku tuurahayaa. Weliba asigoo gacanta midig markuu dhagax tuuraya kor buu u qaadahaya, kor ilaa shafqalihiisa caddaantoo laga arkahaya. Waa ragga weeyaan. Ama haweenka ayaga waxa weeyaan gacmaha kor u qaadi maayaan, qadar ay dhagaxa tuuri karaan meeshii loogu talagalay ay gaarsiin karaan unbay gaarsiinayaan. Sidoo kale dhagaxa uu tuuraya waa dhagax weyn maaha, dhagax weynoo hadduu yani meel soo noqdo ama qof ku dhaca dhibaato u geysana maa, waa dhagax yar sida digirta wax lamid ah, macnaha uu yani maaragtay roon. Waxaa kaloo sunno ah in la tuurto, maxaan ku yidhaahdaa, ayaamu tashriiq marka la tuuranaya, maalmaha ayaamu tashriiqa, 11-ka, 12-ka, 13-ka, waxyaabahan soo soco inuu qofka raaca. Ayaamu tashriiqa ama maalinta 11aad, 12aad, 13aad, saddexdaas maalmood ayaamu tashriiq loo yaqaano weeyaane, oo labada saddex maalmood ka dambeyso maalinta yowm alxaji alakbar ama yani yowm naxri ama maalin 10aad ka dambeyso weeyaane. Wuxuu sameynaya qofka ama loo sunaya markuu maalmahaas tuuranayo in dhagaxaanta uu tuurto. Goorma uu tuurayaa? Wuxuu tuurayaa markii qoraxda ay dhinac u zuusho, duhurka intuusa dukan kahor. Qoraxna way zuushay, duhurka ma dukanin, intaa inuu tuurta u fiican, ilaa inuu dhibaato iyo cidhiiri iyo mushkil oo la kulmo mooyaane, markaasi inuu dib u dhiga waxba dhimala. Macnaha haddii aad kuu suuro gasho marka aad yacni maaragtay ayaamu tashriiqa aad buuraha tuuranaysid, markay qoraxda zuusho oo duhurka waa galay ama waa dhow yahay la yidhaahdo, iyo maxaan ku dhahay inta duhurka aad dukanay inta udhexaysa inaad uga faa'idaysata haddaysan cidhiiri iyo dhibaato jirin. Haddii cidhiiri iyo dhib jirana, waxaa leeyahay waa iska bannaan tahay yani maaragtay inaad dib u dhigata ayaa la leeyahay, oo wax dhibaato ma lahan inuu dib u dhiga. Waxaa kaloo markuu tuuranaya maalmahaasi wanaagsan jamratulcaqaba inuu agteeda istaago, jamratuluula, jamrada koowaad inuu istaaga, midda labaadna agteeda u istaaga, asiga oo xagga ay qiblada u jeesanaya. Yani waxaa la rabaa Jamratulcaqaba markaa agteeda, labada jamro, aluulaa iyo athaaniya, midda hore iyo midda dabcan waxaad ku kala garan kartaa markaa meesha tagta in lagu tawjiihiyo oo cid ku hagta ama cid wax kuu sheegta aada hesho. Hadda waxaan ka hadnaa duruus aan ka hadlayna waxaan macluumaad inaan siino ama ay la socdaan dadka xujayda ah. Macnaheeda ma ahan in qofkii macluumaadkan helaa meesha markuu tagaa 100% oo noqonaya, maxaa yeelay xaaladda meesha wax bay ka bedelaysaa. Oo markaad meesha tagto cidhiiri iyo meel aad aqoonin iyo waxyaaba jawi aadan garanaynin baad gelaysaa. Waxaa dhici karta marka inay mushkilooyin kale iyo waxyaabo kale ay kugu soo furmaan. Laakiin waxaa la doonaya waxay tahay qofkan markuu yani maaragtay oo hawshaa uu sameynaya, horta waxayna usoo bilaaban yihiin wax yaqaano, kadibna cid meesha ku hagto. Welibana waxaa fiican dadka hagaya inay yihiin dad hore usoo xajiyey, cilmigina yaqaano, practical ahaana yaqaano, oo theory practical isku darsada, yacni in wixiina cilmi ahaan u yaqaano, yani samayn ama tadbiiqintii lastabiiqin ama camalina uu garanaya inuu qofka noqdo baa la doonaya. Marka buurta koowaad iyo buurta labaad agtoodu istaagayaa, wuxuu sameynaya marka qofka yani maaragtay cumro xaajinaya xagga qiblada ayuu soo qaabilahaya, qiblada ayuu soo qaabilayaa. Markuu qiblada soo qaabila kadib ayuu tuurashada bilaabaa, hal mid mid ka daba, yani buurta hore iyo buurta ku xigto, yani si jamratulcaqaba markaan ka soo hadlayna ugu soo hadalnay in yani maaragtay saa usoo tuuro baa la doonaya. Waxaa kaloo sunna markuu intuu ayaamutashriiqu guda jira inuu yani maaragtay markuu tuurashadu ay u dhammaato wax yar ou iisho ama ou leexdo, wax yar inuu inxiraaf, yani wax yar inuu leexdo meel oo aysan gaaraynin dadka dhagxanta ay soo tuuran. Ilaan adiga waxaa laga rabaa dabcan hadda waxay u sameeyaan dadaal badan baa la bixiyey si dadkan wax tuuranaya iyo meeshay kasii baxayaan dadka iyo dadka soo galayo wax tuuranaya sayna isugu dhicin, hag baa loo sameeyey, macnaa waa la kala hagay. Dabcan in dhagaxaanta ay kugu dhicin baa la doonayaa. Marka adiga haddaad tuurato dhinac u bayr oo ka leexo, dadkana usii banneey. Jamrada ama buurtana dhabarkaada ku aadi ama qaybta dambe iskaga aadi, xagga qibladana soo qaabil. Kadibna Ilaahay bari subxaanahu watacaala adigoo khushuucsan, adigoo isu duleynaya, ducooyinka aad rabta adiga naftaada iyo walaalaha, ehelkaada, asxaabtaada, dadkao dhan u duceey. Weliba waxaa fiican cumuuman ducadana ka dhigto. Marka adiga yani maaragtay naftaada iyo ehelkaada iyo qoyskaada hoose u duceysaay, ducada inay cumuuman ka dhigto jamiicu lmuslimiin, muslimiinta oo dhan, yani inaad yani maaragtay aada u duceyso. Sababtoo ah markaad duceysanaya qofka oo Ilaahay barayo oo dadka walaalihiis Ilaahay u baraya, malag baa gadaash taagan, wuxuu leeyahy aamiin walaka mithluhu, aamiin, Ilaahay ha ka aqbala, adigana intaas kale alla ku siiyey. Ducada malagga marka mustajaaba oo la yaqaana, waxaa la hubaa waxa weyaan ducada malagga waa mustajaaba. Saa darteed marka waxaa fiican inaad dad walaalaha u duceysa. Salafkeen waxay samayn jireen ridwaanu calayhim, markay rabaan inay wax baryaan walaalkooda ay qalbiga kusoo qabsanayan oo muslima oo baahida ayaga qabaan oo kala qabo, markaasay Ilahay u bari jireen, ducaysan jireen, markaasay ayagoo rajeynaya malagga inuu Ilaahay malag inuu yidhaha aamiin oo Ilaahay waafajiyo ducadaas marka laga aqbalo. Marka waxaa la doonayaa in yani maaragtay meeshaasi intii u suuragal ah u istaagnaado. Weliba waxay culimadu leeyihiin waxaa sunna inuu taagnaado in ducadaas iyo allabarigaas iyo khushuucaas mujira suuratulbaqara in laga akhriya. Masalan suuratulbaqara in laga akhriya waa wax ku dhow yani maaragtay 40 daqiiqa ku dhowaanaya weyaan, haddii qof caadi ah oo nadiif u akhrinaya. Marka 30 daqiiqa, 40 daqiiqa ku dhowaad inuu meesha taagnaado, allabariga uu la yimaado. Markuu jamrada labaad u yimaadana saasoo kaloo sameynaya, xoogaa yar waxyaabuu kala duwaya, iyada waa kala socona. Markuu tagana jamratulcaqaba markuu tagana waa midda yani maaragtay uu tuuranayo yowma naxri, hore usoo yowma naxri, maalin 10aad midda la tuuranaya weeyaan, iyadana waa tuuranaya sidii kuwii hore u sameeye kaloo sameynaya. Laakiin ida waxaa leeyahay agteeda istaagi maayo, inteeda istaagi maayo. Arrimahaasoo dhan waxaa loo daliilsanayaa ficilkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Halkaas waxaan u gudbaynaa marka sunanulxaji iyo aadaabta uu xajka uu leeyahay. Waxaan u gudbaynaa marka kayfa taxalluli min alxaj, sideeba xajka lagu xalaaloobaya. Qofkan xajkii waajibaadkii iyo arkaantii iyo shuruuddii iyo wixii looga baahna dhan waa la yimidi, sunnooyinkeena waa ilaaliya, intaan ka soo hadalna waa ilaaliyey. Kayfa xajka soo ugu xalaaloobaya? Marka xajka qaabka ugu xalaaloobahaya, qaabkaasaan rabna wax ka ogaano. Qofka markuu galo, sidaan ognahay, markuu galo acmaasha xajka ku saabsan waxaa ku laazimahaya, maxaan ku raha, waxyaaba iltizaamaad gaar ah. Mar haddaad gasho acmaasha xajka, waxyaabo khaas ah baa kugu laazimhaya. Wax badanna waa kaa xaaraan, waxna waa kaa xaaraan. Dhar qaar ma xirin kartid, ama waxaa dhici karta dharka qaar inaadan xiranin. Marka waxaasoo dhan horaan ugu soo hadalnay. Marka haddii qofka oo yani maaragtay xajka uu galo, La yidhaahdo waxaas waxaas waa kaa xaaraan, waxaana ma xidhi kartid, goorma ayuu xalaaloobahayaa? Islaamaadkaas waxyaabaha laazimka waajibaadka ku ah iyo maxaan ku yidhaahdaa wixii yani maaragtay ka mamnuuc ahaa sideeba ay ugu banaanaanayaan? Marka ugu horeyso, xaguu ka bilaabanaya taxalulka? Taxalulku waqtigiisa wuxuu ka bilaabanayaa habeenka ciidda kala bar markay gaadho. Habeenka ciidda taxalulku laba noqon doona, arki doona taxalul awal, taxalul thani. Marka wuxuu ka bilaabanaya taxalulka habeenka ciidda, waa bisha Caraf markay 10 tahay, kala bar markay gaadho habeenkaasi ayaa macnaha xalaalowga uu ka bilaabanhayaa. Waa markuu yani maaragtay ka soo dhaqaaqa buurtii Carafo, ka soo dhaqaaqo, habeenkaasina oo baryo Musdelifa, ouna usoo laabto, soo aado xagga imina buurta Carafo. 9 baa la tagay sooma? 9-ka wuxuu tagay buurta Carafo maalinta bisha Carafa 9 tahay, bacda duhur inuu istaagaa laga rabaa, saan hore usoo sheegnay. Waa soo dhaqaaqay, Carafo ka soo dhaqaaqay habeenkii saq dhexe, wuxuu soo aaday xagga iyo Musdelifa. Musdelifa inuu baryana waa waajib. Sidoo kale Mina markuu soo aaday inuu barya waa waajib. Halkaasaa marka saddex acmal ee waaweyn oo xajka ku saabsan yani maaragtay u dhammaanay. Markuu Carafa ka soo laabto xaajigii, Musdelifa soo aado, kadibna uu soo ihaado xagga iyo Mina, saddex howl oo waaweyn ayaa macnaha halkaasi ama ku sugaya amaba yani maaragtay laga rabaa inuu la yimaado acmaasha oo hortiisa ahaaday. Marka saddex camal oo muhiim ah ayaa hortiisa ahaaday. Kow, jamratulcaqaba, buurta Caqaba inuu tuurto, jamratulcaqaba inuu tuurto. Laba, alxalqu, xidhasho, inuu madaxi xidho, waa raggii, ama u gaabso oo bannaan tahay, ragga dumarkan way gaabsanayaan. Saddex, adawaafu. Saddexaasuu la imaanaya, saddex camal waaweyn weyn: jamratulcaqaba oo tuurato, madaxda xiirato iyo addawaaf, Kacbada oo aad dawaafto. Haddii marka qofka xaajiga ah laba ka mid ah oo saddexdan laba ka mid u qabto, labadaas waxay rabaa ha noqdaan, jamratulcaqaba oo tuura ha noqdaan, ama dawaafkii ama xalqigii, wax ayankaana, saddexa mid ka mid ah hadduu tuurtaaye, taxalul awal buu helayaa, xalaaloodii koowaad ayaa la sogaya. Yani acmaashii xajka ayaa kasii yaraanaysa, xalaaloobid buu isku bedelayaa saddexdan arrimood markuu qabto, oo ah inuu jamratulcaqaba uu tuurtay, madaxa xiirtay, dawaafki, ama saddexdan laba ka midba hadduu sameeyo, saddexda laba ka mid ah hadduu sameeyo, waxaa leeyahay taxalul awal ayaa qofka kusoo dhacay. Yani waxaa u bilaabanaya taxalul awal, oo waxay yidhahdaan taxalul asqar bay culimadu ku magacaabaan, oo waxay fuqaha dhahaan ataxalul asqaru, yani xalaalobidii yareeday. Oo marka maxaa u banaanaanaya? Waxaa u bannaan baa laleeyahay waxyaabahii 10-ka ahaa ee ka xaaraanta ahaa. 10 shay waxaan soo sheegnay qofka xaajiga ka xaaraan ah. 10-kaas shay oo dharkay yani caadiga la xirto, catar la isticmaalo, la shanlayso, las haga, waxaasoo dhan waa ka xaaraan marka laga reebo haweenka oo loo galmoodo. Yani haweenka oo yani maaragta laga reebo in xaaska loo, yani ninka xaaskiisa u galmoodo kow, in la mubaasharoodo, nikaax inuu qabto, maya. 10-kii sideed ka mid marka way banaanaanayaan, laakiin nikaax la qabashadii iyo xaaskiisa u tegidiisa way ka mamnuuc bay noqonayaan. Marka wuxuu xidhan karaa markaasi dhar yani maaragta carfahaya, dharkiisa, dharka caadiga uu xidhanaya, dharka waa iska bedelaya, taxallul awalka weeyaan. Dharkii oo u watay oo labadii goo cadcadda waa raggee, wuu iska dumarka ay dhar gaar ah qaadanaya ma jirto. Arrinta muhiim in lagu baraarugo, dumarka dhar u gaar ah oo ay xajka markay sameyn ay qaadan ma jirto. Waxaad arkaysaa dumar qaar dhahaya: "Annaga waxaan tolanaynaa dhar cadcad, maadaama ragganu dhar cad ay wataan, aan dhar cad waan wadanaa." Oo ay dhici karto marka inay waddanka ay ka yimaadeen ama meesha ay ka yimaadeen yani curfiga ama waxa ka jira ay ka duwan tahay, oo environment ama deegaankaasi ay ka duwan yihiin. Taasna macnaha ay noqoto qof yani shuhra ay ku dhacdo ama ay yani calaamo gaar ay samayso. Taasna sax ma ahan, taa iyadan ana sax ma ahan. Marka waxaa la doonayaa qofka markuu yani maaragtay uu xajinaya, ragga ayaa laleeyahay dharkan gaarka a qaato, ama haweenka ayaga dhar gaar ahoo qaadan lema jirto. Ayankaana dharkay haysan jireen unbay haysanayaan, wax mushkilo ahoo ay leedahayna marhan arrintaasi. Marka haddii marka dharkiisa xidhanaya, marka dharkiisa buu xidhanayaa oo iska carfanayaa ilaa wixii maaragtay ka mamnuuca ahaa. Haddii marka uu ku daro saddexdii camalan soo sheegnay mid kamid, mid saddexaad uu ku daro, waxaan soo sheegnay mutahay saddex arrin inay hortiisa ahaatay: buurta uu tuurto kow, xirashadii iyo dawaafkii. Okay, saddexdiiba hadduu dhammeeyo, marka saddex laba kamid hadduu sameeyo, maxaa nidhi? Taxallul asqar baa u bilaabanaya, yani xalaaloobid haaf ah, macnaa waa yari tahay, macnaa 100% ma noqonin mid yani toos u xalaaloobay oo xajkiisa acmaashiisa u dhamaatay ma noqonin, laakiin Haddii saddexdii oo dhan uu sameeyo, muxuu sameynaa? Taxalul kaamil buu leeyahay, taxalul kaamil yani dhammaystiran ama taxalul akbar waxay culamadu ku magacaabaan ataxalul akbaru, taxalulkii weynaa. Oo marka maxaa u bannaan? Wax kasta oo marka hore mamnuuc ka ahaa, inuu xaaskiisa la mubaasharoodo, in yani maaragtay nikaax uu qabto, in loo nikaaxiyo, inuu wax nikaaxsado, wuxuu dhan way u bannaan tahay. Waxa aan soo sheegnayn waxaa tusinaya xadiiska Imaam Axmed, Abu Daawuud ay soo saareen, waa xadiis Caaisha radi tacala canha waardaaha. Umana Caaisha waxay tiri, rasuulka alayhi salatu slam wuxuu yidhi: "Idaa ramaytum wa xalaqtum faqad xalla lakum utiibu wa kullu shayin ila annisaa." Haddii aad buurti tuurtaan, jamratu caqaba haddaad tuurtaan oo aad madaxa xiirataan, faqad xalla lakum utiibu, catarka uu idin xalaal noqday, iyo wa kullu shayin, wax kasta, wixii muxaramaatu xaj oo dhan waa idin xalaal noqdeen, ila nisaa, haweenka mooyaane. Marka haweenkii baa ka xaaraan ah. Ee waxaa leeyahay haddiiba qofkan, maxaan ku yidhahdaa, ou tuurtay jamratulcaqaba iyo madaxa uu xiirtay, dawaafkiina uu dhiman yahay, waxaa la leeyahay catarkii iyo wixii yani maaragtay dharkii iyo wixii la xiro lahaa o dhan waa dharki waa qubaysan, waa iska bedelaysaa. Haweenku baa kaa xaaraan. Lakiin haddii dawaafkii ama ruknigii saddex, shaygii saddex waajibka muhiimka aad ku dartaay, taxallul kaamil baa la imaanaysa. Marka halka maxaa nooga soo baxaya? Kayfiyada qofka xaajiga ah ugu xalaalo. Masala waan ku celinaya, kayfiyada qofka xaajiga ah ugu xalaaloobaya. Waxaan nidhi xalaaloobidda laba weeyaan, taxallul asqar iyo taxallul akbar. Qofka waqtiga horta ka bilaabanaya taxallulka wuxuu ka bilaabanaya, nidhi, habeenka bisha Carafa ay tahay 10 kala barkeeda, yoomu naxri, ciidu naxri, maalinta ciidda habeenkeeda kala barkeeda uu ka bilaabanaya. Waa markuu ka soo dhaqaaqa qofka xaajiga ah Carafa ee uu baryo Musdelifa, kadibna uu usoo laabto Mina oo haddana baryo. Markaasaa saddex camal ayaa hortiis ahaaday. Marka xaajiga waa ka soo baxay Carafo, Mina iyo Musdelifa waa ka soo gudbay. Saddex howl oo waaweyn baa hortaada ahaaday. Howsha koowaad waxa weeyaan ramyu jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba inuu tuurto, laba inuu xidho, saddex inuu dhawaafo. Saddexdaas baa hortiis ahaaday. Saddexdaas laba ka mid a hadduu la yimaado, waxaa leeyahay taxallul awal baa dhacahaya. Saddexdaas laba ka mid a hadduu la yimaado, taxallul awal baa dhacaya. Saddexdaasi hadduu dhammaystirna, taxallul oo dhan ayaa u imaanaya. Marka masaladaas oo kayfa oo xajiga ugu xalaaloobaya, xajiga ee xajka ugu xalaaloobaya, intaa ayaan kusoo koobaya. Waxaan dhihi lahaa dadku inay akhristaan axkaamtan, aad bay u fiicnaan laheeday. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
شكور يا الله. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك